Sala allahu alay slam wabacd. Khayrulkalaami maa qalla wadalla ayaa la yidhi. Waxaan rabaa inaan idiin beekhaamiyo maadaama waqti dambe la joogo, meelo fogfog laga yaabo in loo hoyanayo. Marka wasiirka iyo dhammaan inta halkan fadhido, mas-uuliyiinta maqaamka kala duwan leh iyo wasiirada dhammaantood, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mar haddii ay joogaan toddobaatameyadii raggii soo ciyaari jiray iyo maaragtay naadigii dowladda hoose dadkuu soo ciyaari jiray iyo hadalka waxaa waaye waan ugu lulumayaa, nala yaabina. Intaa kadib, waa ku mahadsantihiin mar labaadii mar saddexaadna waan idinkaaga mahad celinaynaa inaad naga aqbashiin caawa inaad nagala soo qeyb gashiin cashadan ay abaabuleen guddoomiye Basma iyo saaxiibadeeda ay abaabuleen. Anigu sideedaba wakiilaa leegayah, qofkii wax wanaagsan qabahaayana meel kastaan joogay ugu mateli kartaa. Aniga waxaa ii daran keliya waxaan dadka anficayna igu daran keliya in laigu mateli tago, taasna maya iska leeyahay. Marka way ku mahadsan tahay. Banoonigu sidiisaba waxyaabaha dadka bedeluu ka mid yahay. Hadda haddii isboortigan uu shaqayn lahaa oo dhallinyaradani loo abuuri lahaay meelo ay kurada banoonigu ay ku ciyaaraan oo isboortigan la dhaqan geli lahaa, in badanoo ka mid ah culaysyada meelaha naga haysto nagama jiri lahayn, waana yaraa lahayn. Laakiin dhallinyarada markay waayeen wax mashquuliyo, meelo kalea lagu mashquuliyo, ay ka mid tahay in dadkooda laga horkeeno maanta ee ummadooda lagu diro ee qarxe loo soo saariyo, ayagoon maskaxdooda bislaan, ayagoon wacigooda dhisnayn, ayagoon aqoontooda lahayn, ayagoon ogeynin waxay u dhimanayaan waxa ay tahay, ayagoon ogeynin ayaa la yidhi ahlujannaatee orbaalkan qaad. Waxaa keenayan waxay ahaday fursada u waayey kale, taasuu fursad ka dhigta. Marka calaa kulli xaal, dhallinyarada quwaa ku jirto, xoogaa ku jiro, xooggeedana haddaan laga faa'iidaysan si qaladaa looga faa'iidaysanaya. Marka waxaan codsanaynaa haddii ilaa yidhaahdo idinka hadda bahda isboortiga ah, bahda tacliinta shaqadeeda way wadataa, waxbarashada way socotaa, meel walba waa socotaa, laakiin bahda isboortiga ilmihi hadda waxaan arkaya marka qaar markaan waddooyinka aan marayno laamigay ku ciyaarayaan, markaasaa baabuurta dhaawacaysa, baabuurtaa banooniga ka hoosgelaya. Cunuga markuu banooni ciyaaraya banooniga le u muuqdo, xataa baabuur kuma muuqdo, markaasaa baabuurkii asiga isku dhacaya. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu iyadaasna inaan loo heli doono amaakin. Isboortiga waxyaabaha kaleu leeyahay waxaa ka mid ah 2016-kii waxyaabahan arkay aniga waxaa ka mid ahaa markii aan qabanayna koobkii oo isboortiga garoonkaasaa laysugu tegay. Wasiir kastaba horta jaranjaradu fadhiista, kursi ha lay raadsho iyo bartokoolan u fadhiisaaya ma dhihin, asigee dadka cadiga dhexda gala. Markaasaa waxaa arkaysaa mid kastaba asigoo gobolka uu ka soo jeedo maaragta calanku babihaayo oo taageersana arkaysaa. Markaasaan dhah, wallaahi fadhigan way farxad geliyaan dhah, maxaa yeele wasiir waxuu raadsan jiray moogta kursi isbuunya uu raadsan jira. Marka inaad jaranjarada fadhidiin maanta idinkoo kala taageeraysiin labada kooxo ciyaarayso kala taageeraysiin, waxaan waaye waxaa soo dhowaadaan dhahnay dowladnimadii way soo dhowaatay. Runtii waxyaabaha dowladnimada ee dadka isdhexgalka bulshadana asaa qayb ka ah. Marka wasiirku waa dhallinyaro, laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa shimbir baala la'aan ma duulo. Cidna keligeed ma duuli karto haddii aysan helinin waxa ay ku duuli lahayd. Waxay ku duuli lahaydna waxaa waaye wasiirku waa wasiirada kaleoo isteedyada iyo gobolka Banaadir oo iskaashado iyo dhallinyaradii oo iskaashado. Calaa kulli xaal, taasna waxaan isleeyahay waa laga maarmaan. Taasna markaan saas leeyahay anigu waxaa laacibaan ahaa jir iska jira. Marka banooniga laysoo darbeeyo labada luga intuu kala qaado aan goolka dhalin jira gadaal intaan isku aadiyo. Marka soo dhowaada, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay runtii wujuuhdaa nuurayso oo quruxda badan. Waana rajaynayaa in baashu marba dhinac ay aaddo oo marba gobol lagu soo ciyaaro, haddii la doono gunaanadka caasimadda laysugu keeno, maadaama caasimadda madaxdii o dhan ay joogto, gunaanadka waa laysugu keeni karaa. Laakiin in gobollada lagu soo ciyaaro kadibna la yidhahdo halkaasaa koobka waa la yeeli karaa, wax maanacaya ma laha. Marka soo dhowaada, caasimadda waa caasimadiinni, duqu waa duqiinni.